بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay tallaabooyin oo camali ah ama nasiixooyin oo qaali ah oo lagu ilaalinayo camalka saalixa Ramadaanka kadib, maadaama Ramadaanka la soo dadaalayay acmaashii saalixaadka ah si aysan u go'in sidii loo ilaalin lahaa. Horay waxaan u soo sheegnay xaaladdii Ramadaanka ka hor qofka siduu ahaa iyo Ramadaanka siduu u dadaalayay. Markuu Ramadaankii tegeyna meeshii hore in lagu noqday dad badan ay ku noqdeen. Waxaan soo fiirinay, waxaan soo sheegnay dadka inay u kala baxaan laba qaybood. Waxaa taas keenaysa asbaabahaasa qayb oo jadwalkaba aysan ugu jirin inay waxaan sii wadaan camaashan saalixaadka ah, iyo kuwa oo maxaan ku dhahdaa inay sii wadaan rabaan, laakiin wakhtigii isku dhex yaacay oo ay sii wadi waayeen. Maxaa yeelay soonka waxaan soo sheegnay fimaarta iyo midhaha laga guranaayo waa cabsida Ilaahay waayo, cabsida Ilaahay qofka inuu helo. Marka waxaa keenaysaa dhahnay waddadii uusan garanaynin waddada saxda ah oo uu camalkaani bacda Ramadaan uu ku sii wadi lahaa. Marka waxaan dhahnay qofka waxaa la rabaa waxyaabahaasi talooyin ayaan soo siinay oo uu qofka uu ka faa'iidaysanaayo. Sidee camalka saalixa bacda Ramadaan aad u bilaabaysaa? Waxa waaye sanadka oo dhan aad u wadi kartaa ilaa Ramadaanka laga gaaro. Tallaabooyin camali ayaan soo sheegnay. Waxa waaye marka hore inaad Ilaahay bariso inuu Ilaahay kuugu kaalmeeyo. Labo, waxaan dhahnay inuu camalka uu bilaabaayo wax waaye wax yar inuu ahaado. Waxaa kaloo aan dhahnay camalka uu siyaadinaayo tadriiji inuu ahaado, kiskis inuu ahaado. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qofka inuu ka bilaabo wardigiisa yowmiga ah, yowmiyan waxaa laga rabo, meesha uu wardiga uu ku samaynaayo iyo wakhtiga uu samaynaayana inay u xadidan yihiin. Haddii masalan wax ka hor imaadaan oo wixii ka baaqdana inuu tacwiid ku sameeyo. Waxaa kaloo aan soo sheegnay almukaafa'a iyo walxirmaan, inaad waxa waaye jawaa'is mukaafa'a inaad siiso nafta haddii wixii ay ka soo baxdo, mise inaad ganaaxdo haddii wixii ka soo bixi weyso. Waxaa kaloo aan soo sheegnay inuu camalba camal kale isku xidho, salaaddii Qur'aan akhriska oo kale, wakhtiga Qur'aanka akhrinaya iyo salaad wakhtigeeda inuu isku xidho. Waxaa kaloo aan dhahnay muddada uu camalka uu samaynaayo inay u qorshaysan tahay. Qaybta waxaan dhahnay siyaadada wuxuu uu siyaadinaya waa inuu markii naftiisa ay la qabsato inuu ku siyaadiyo. Waxaa la yidhahdaa qofka inuu jiddiye inuu la yimaado iyo go'aan inuu la imaado. Miihaalo kale ayaan soo sheegnay oo qofka uu ku tadbiiqin karo, oo waxa waaye wixii siyaadada ama nuqsaanta Muqaabil u ah camalka waxaan ka bilownay Qur-aanka la akrinaayo. Waxaa kaloo aan dhahnay waxa waaye miisaalada oo aan qaadanayno Qur'aankii markii aan qaadanay daqaa'iqda uu qaadanaayo iyo wixii oo dhan aan fiirinay. Marka waxaan dhahnay amhilo waxaa jirta uu qofka uu ku tadbiiqinayo hawshaani ama uu ku soo dhoweynaya ziyaadada iyo nuqsaanta camalka. Waxaan ka bilownay Qur'aan akhriska, tilaawatulqur'aan, inuu bilaabo Ramadaanka. Waxa waaye Qur'aanka markuu akhrinayo Ramadaanka bidaayadii kow iyo zamankii uu qofka waxaa la rabaa inuu miithaal aan soo qaadanayno zamanka uu akrinaayo bacda salaati alcasri oo kale, makaanka inuu ahaado masaajid mise musalla albeyt, guriga meesha musallaha u ah haweenayda. Miqdaarka ama qadarka qofka uu ku bilaabayo waxa waaye khamsatu awjih, shan qaybood. Wakhtiga ugu horeeya 10 daqiiqa inuu siiyo camalka. Markuu 10 daqiiqa galab kasta uu siiyo oo Qur'aanka uu ku xifdi uu ku akrinaayo, camalka inuu siyaadiyo 3 ama 6 bilood, inta 3 bilood mise ilaa 6 bilood laga gaaraya inuu nafta saas uu ku haayo. Marka waxa waaye shan qaybood ayaa loo siyaadinayaa qofka inay u noqoto liyasbixa 10 awjih, 10 qaybood say ugu noqoto. Miithaalka labaad, camalka labaad oo qofka uu samaynayo wuxuu ka bilaabayaa soonka Isniinta ah. Kow, Isniin unbuu bilaabayaa markuu Ramadaankii uu laga soo baxay oo wadaaca laga baxay. Isniin unbu isbuucii Isniin ayuu ku darsanayaa bacda Ramadaan Isniin. Miqdaarka waxa waaye saddex, maxaan ku rahda, iyo labo. Markuu halaatha waxay saddex iyo labo litudrika fadiilatu 3 ayaamin min kulli shahrin. Wuxuu ku darsanayaa Isniin ayuu soomayaa bisha markii saddex ayaamulbiidka ayuu ku darsanayaa. Qaybta afaraad, maxaan ku rahdaa, raaxa ziyaada alcamal bacda Ramadaan. Waxa waaye camalka ayuu kusii raaxaysanayaa Ramadaanka kadib. Wuxuu siyaadinayaa ziyaada ukhraa isniin. Waxa waaye wuxuu kusii siyaadinayaa Isniin bil kastaba. Haddana tartiib tartiib waaye inuu soonkiisa uu noqdo kullu ithnayni fi shahr, bil kastaba Isniin inuu kasii soomo oo naftiisa say ula qabsato. Qaybta saddexaad, alcamalu qiraa'atu kutub, qofka kitaab inuu akhriyo. Waxa waaye Ramadaanka kadib zamanka oo inuu uu qorto bacda salaati alcasri. Makaanka uu wax ku akrinaayo waxa waaye inay librariga ama maktabadda inay ahaato iyo meel kaloo degan oo guriga ka mid ah. Qadarka uu waxa waaye kitaabka uu akrinaayana waxa waaye wuxuu akhrinayaa 20 safxo, 20 bog ayuu akhrinayaa yoom, macnaha yoomkii. Camalkii wuxuu ku siyaadinayaa 20-kaas bog ayuu wadayaa, wuu wadayaa 20-kaas, waxa waaye 20 daqiiqo. Camalka wuxuu ku siyaadinayaa 6 bilood markuu wado, ilaa 6 bilood saasuu ku haynayaa 20-kii daqiiqo. Waalkullu yanduru fii amrihi, mid kastaba wuu fiirinayaa arrinkiisa ayuu fiirinayaa. Waxa waaye wa yafcalu maa yunaasibuhu, wixii munaasab u ah ayuu samaynayaa. Fa idaa cazamta, haddaad go'aan qaadato, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fa idaa cazamta, markaad casiimo iyo go'aan qaadato, fatawakkal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Qaybta kale waxaa jirto hawaamish iyo mutafariqaat, waxyaabo oo kala duduwan oo mawduucan quseeya. Waayo liyakun laka sahmun, si aad qayb uga yeelato. Macnaha waxyaabo waxaa jira oo kala duduwan oon ka hadli doonno qofka inuu mushaarakeeyo oo sheergareeyo. Waxaa la yidhaahdaa al aslu, sida asalka ah, qofka muslimka wuu dadaalayaa, dadaal buu bixinayaa inuu noqdo, inuu ka qayb qaato camal kasta oo saalixa, inuu dhinac ka noqdo oo waxa waaye wax ka qaybsado. Laakiin qad yascabu daalika, waxaa laga yaabaa inuu adkaado.
Fa yujaahid, macnaha qofka waxaa laga yaabaa inuu camal kasta inuu ka qayb qaato camalka saalixa, laakiin uu ku adkaado. Marka wuu jihaadaya, dadaal ayuu bixinaya, bian yakuuna laka walow camalun qaliil, inaad nafta aad la jihaaddo, walow camal yarba Allah ka dhige, acmaasha qaar oo saalixaadka ah inaad ku bilowdo. Waxaad fiidhisaa bimaadaa yaftaxu calayka, muxuu Ilaahay kuu furay? Bimaadaa yuftaxu calayka, wandur bimaadaa yuftaxu calayka wa tartaaxu ilayhi, oo nafta ay ku raaxays, naftaada ay ku raaxaysanayso. Fa mathalan, mithaalka ayaa wax walba ay ku caddaadaane, waxaad aragtay soonka sahlun calayka, inuu soonka kuu sahlan yahay dhici karta. Fa akthir minhu. Marka hadduu soonka kuu sahlan yahay, ka faa'iidaysto fursaddaasi, soonka badso. Wahaakada ijcal laka nasiibun fii akthari alacmaali, acmaashaada inta ugu badan, maadaama soonka kuu fudud yahay, meeshaasi ku adkay. Taas waa mid. Acmaal fara badan waxaa jira, alkathiiru min alacmaal. Haddii aan dabaqno acmaashan tirada badan oo aan ka soo sheekaynay, haddii aan dabaqno dariiqadan iyo waddadan hadda aan ku dardaarmaynay, haddii aan dabaqno, waxa waaye bian waa yahay nudiifa bikulli Ramadaan, macnaha inaan markaa aan ku sii idaafayno Ramadaan kasta aan wax ku darno, waxa waaye camaliyayni aw halaatha, sanad kastoo Ramadaan ah markuu naga tagaba inaan laba camal ama saddex camal oo ziyaado ah inaan aan ugu darno nafta aan ugu darno. Lawajadnaa annana bacda halaathati ramadaanaat, waxaan helaynaa 3 Ramadaan kadib, saara cindana alkathiir min alacmaal, waxa waaye acmaashii yaryaraad oo aan ku yaryar dardaraynay acmaal fara badan bay noqonayaan. Macnaha taas waa mid. Ay maa bayna 6 ilaa 9 acmaal haabita, waxaan sii gaaraynaa lix camal ama ilaa sagaal camal oo sugan ayaan ku sii daraynaa. Waalatii naclamuhaa, waa yahay, waalatii nacmaluhaa bikulli yusrin wa suhuulatin, wahaakada injaazun cadiim. Waxa saas ayaan ku shaqaynaynaa, waxa waaye wax kasta oo sahlan oo suhuul ah. Wa haada injaazun cadiimun. Wax walba inta aan ku sii darayno, waxa waaye waan camalfalaynaa, waan ku daraynaa wax kasta oo noo fudud oo noo sahlan, waan ku sii daraynaa. Saas ayaa waxaan gaaraynaa injaaz aad u weyn ayaan gaaraynaa. Waayahay, waxiinaha najidu nafsaka annaka tacmalu acmaalu saalix, markii aad naftaada aad hesho inay acmaal saalixa tiro badan samaynayso oo bikulli yusrin wa suhuula, ayadoo u sahlan tahay oo u fudud tahay, wa tasiidu fiiha maa tashaa, waxaad doontan aad ku siyaadinayso ayaa arki doontaa. Camalka oo laga taga marka, tarkul acmaal, waxaa la yidhaahdaa, wa xataa low taraknaa bacdu alacmaal, acmaashan tiro badan qaarkood haddaan ka tagno bacda Ramadaan, walow natamasaku ilaa libacdi alacmaali alqaliila, walam natamasak, aanan qabsanin, ilaa bibacdi alacmaali alqaliil, acmaal yar oo acmaashii tirada badneed aan ahayn oo wax yar un aan qabsanno. Waayahay, fa haada alajalu muwaasana, waxa waaye liajli almuwaasana, inaan isku dheelitirno darteedii camal yar aan qabsano. Fa innanaa fi alxaqiiqati lam natruk hada alacmaali zuhdan biha. Annaga mar haddii acmaashii tirada badnaa wax ka mida aan qabsanno, oo waxa waaye waaba haba yaraadaane, oo waxaan arkaynaa oo maxaan ugu talagalaynaa inaan isku dheelitirno, muwaasana, tawaasun inaan samayno. Xaqiiqada dhabta annaga camalkii ma aanan ka tegin oo ma aanan ka dheeraanin, ma aanan ka zaahidin, bal xataa liajli anlaa tu'athira cala alacmaali alukhraa, bal waxaan u samaynaynaa inaan saamayn ku yeelanno acmaal kale oo aan saamayn ku yeelanno. Waalatii fi niyati camaluhaa bacda ramadaanaat, waxa waaye niyadu, waxa waaye camalka ramadaanaadka qaar, waxa waaye qaadimatun in shaa Allah, waxa waaye waxay imaan doontaa niyadaasi camalkaasi aad camalfalayso ramadaanaadka qaar, waxa waaye waa imaanaysaa in sha Allah.
In amada Allaahu fii acmaalina, hadduu Ilaahay cimriga Ilaahay noo dheeraysiiyo, bacda Ramadaan, Ramadaanka kadib. Wa sababu taxdiidi albad'i fi alcamali bacda Ramadaan, sababta wax loo xadidaayo markii la bilaabayo camalka bacda Ramadaan, waxaa loo samaynaya huwa liajli maa yaxsilu calayhi almuslimu, waxyaabaha qofka muslimka uu helaayo, ziyaado iimaankiisa inuu sii ziyaado, iimaanka Ramadaanka ziyaadaaye inuu iimaanka sii ziyaado darteedii ayaa loo xadidayaa. Wamaa yaraahu fii nafsihi min isticdaadin, waxyaabaha nafsadiisa uu arkaayo inuu u diyaargaroobo camalka uu qabanaayo Ramadaanka kadib. Marka fa yastaqilu daalika, wuu ka faa'iidaysanayaa, fii ziyaadati acmaalin saalix, inuu sii siyaadsado acmaasha saalixada ah, taqriibuhu ilaa rabbihi, rabbigiis ayuu u dhowaanayaa. Laakiin low ra'aa min nafsihi nishaatun, haddii nafsadiis uu ka arko nishaad iyo firfircooni iyo isticdaad, diyaargarow hadduu ka arko fii baqiyati alcaam, sanadka inta ka haray, fa innahu yubaadiru, waa ku dhaqsanayaa, walaa yantadiru Ramadaan, Ramadaan maba sugaayaba. Waxaa kaloo ka mid ah min asraari alcamali alqaliil in la daa'imo sirta ku jirto camalka yari. Waxa waaye sirta ku jirta waxa waaye sir aad iyo aad u weyn waaye, haamun jiddan cinda camali camali jadiid. Markuu qofka camal cusub camal falaayo, fa innahu yajtamicu, wuu kulansanayaa, cala annafsi, nafta waxay u kulansanaysaa mushqataani. Tan koowaad alwaqtu, waqtiga. Macnaha labadaasi camalka markuu qofka camalkay cusub uu bilaabaayo, waxaa u soo ururaya nafsadiisa, waxaa ku soo aroonaya nafti, waxaa ka hor imaanaya waxa waaye laba mashaqo ayaa ku imaanaysaba. Marka qofka waxa waaye inuu yaqaanaa naftiisa waxaa dhibaatada iyo mashaqada ku imaanayso. Alawal alwaqtu alladii sayasrifu fi hada alcamali alladii yukhaalifu nasacaatu nafsi wa shahwaatiha. Wakhtiga kow waxaa dhib ku ah qofka bini aadanka ah wakhtiga uu xadidanaayo oo waxa waaye uu u leexinaayo oo camalkaasi camal, maxaan ku rahdaa, oo naftiisa waxyaabaha ay rabto khilaafsan. Nasacaatu nafsi wa shahwaatiha, nafta shahwadeedii waxay jeceshahay way khilaafsan tahay, waxa nafta ma ogola. Bal huwa xabsun laha, nafta waxayba u aragtaaba xabsi in la gelinaayo. Fa fii waayahay fa fii iqtitaacaati mashaqa, waxaas in laga gooyo mashaqay u arkaysaa. Macnaha wakhtiga naftiisaba haddii loo xadido, nafta mashaqay u arkaysaa, in laga gooyona waa mashaqo. Waayahay. Athaaniya, kan labaad, nafsulcamal, camalka naftiisaba waxa waaye mashaqay ku tahay nafta. Fa fiihi shay'un min almashaqati mahma kaan. Waxaa ku jirta wakhtiga naftiisaba oo uu qofka camalka naftiisa uu samaynaayo mashaqo ayaa ku jirtaba, si kastaba ha ahaato. Alwaqtu waa mabduulu waalcamalu alqila. Waktiga, maxaan ku rahda, ijtamaca waxaa u kulmay. Fa idaa ijtamaca fi lwaqti almabduuli, hadday u kulanto waktigii oo uu bixinayo iyo camalkii qaliilka ah uu isku keeno, lam tajid innafsu sucuuba, nafta markaasi sucuuba uma arkayso fii qubuulihi inay aqbasho. Walaakin yabqaa aljuhdu, waxaa ku haray uun dadaal inaad bixiso. Waxa waaye inaad dadaal bixiso, dadaalkaasoo almabduulatun mabduulun fi lmuxaafadaat, waxa waaye aad bilaabayso inaad ku ilaaliso calaa istimraarihi, camalka inaad joogtayso. Bal waxaa kaloo la socda satanqalibu alumuur, arrimaha waxay isku beddelayaan waxa waaye ilaa wujuudi ragba, rabitaan inuu jiro, cinda nafsi, nafta ay rabto, fii haada alcamal, camalkaani kow. Walaakin haada bacda mudda, waxa waaye taas marka waxay imaanaysaa muddo kadib, bacda an tatacawada nafsaka calayh. Marka nafta waxay waaye waxay caadi u noqonaysaa marka ay ka caada yeelato. Wa hunaaka takuunu qad taxakamat fii nafsika, waxaa jirta arrimo oo nafsadaada ay xukumayso, Fi lcamali, camalka, fataziidu maa tashaa, oo ay ziyaadanayso. Waxaa jira waxyaabo oo naftaadii oo ay maamulayso, maxaan ku rahdaa, camalka intay rabtay kusii darsanaysaa wixii markay ka caadi yeelato. Laakiin tasawar, waxaad suuraysataa, hortaada soo dhigataa, low anna waqta alcamali dawiil, wakhtiga camalka aad qabanaysa hadduu dheer yahay, wa nafsu alcamalu kathiir, isla camalkiina uu badan yahay, fa ina annafsa lan taqbal bihi. Macnaha wakhtiga iyo camal yar haddii la isku daro, nafta way la qabsanaysaa. Laakiin hadduu camalkii badan yahay, wakhtigana uu dheer yahay, nafta ma aqbalayso, way diidaysaa sariican, isla markii way ka hor imaanaysaa. Bal sayakuunu calayha thaqiilan, camalkaasi wuxuu ku noqonayaa iyo wakhtiga labada xabsi aad isku dartay, wakhti dheer iyo camal badan, thaqiil ayuu ku noqonayaa, wax ku cuslaanaya. Wamama daawactaka fi lbidaaya, si kasta hadday bilaawgii nafta ay ku oggolaato oo taqallabat calayha bilxamaasa, oo xamaasad iyo dhiidhi oo aad ku, maxaan ku rahdaa, xamaasadaad ay badato, fa inna haada alxamaas lan yastamira, xamaasaddaasi waxa waaye ma sii joogto noqonayso. Wa min thumma satataqallab calayka nafsaka, marka nafti ayaa kugu gadoomaysaba, way kugu soo dabagadoomaysaaba. Satataqallab calayka nafsaka, naftaada kaa qaalib noqonaysa. Natiijadii marka, gebagabadii marka maxay noqonaysaa? Inaad camalkii aad ka tagto oo aad iskaba dhaaftaba, mise cadamu alithbaat, ityaan aadan la imaanin bihi calaa suurati almatluuba, inaad sidii la rabay aadan ula imaanin, mise inaad iskaga tagtaba. Wa haada fi alghaalibi, sidaas ayaa sida ugu badan ku jira. Laakiin bacdu annaasi, dadka qaar, dadka oo dhan isku mid maahee, dadka qaar Ilaahay ayaa waafajinaya, yuwaafiquhu Allaahu fayaqwiihi, Ilaahay baa xoojinaya, wa yuciinahu, Ilaahay baa u kaalmaynaya, wa ya'tii, wuxuu la imaanayaa, limaa yuriidu min alacmaali, wix allaale wuxuu rabo camala ayuu la imaanayaa. Wa fadlullaahi, haadaa fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, taasi waa fadli qof kasta lama siiyee, cidduu Ilaahay doonuu siiyaa. Macnaa dadka oo dhan ma heli karaan taas. Waxa waaye, wa in kaanat annufuusu kibaara, hadday nafta ay tahay naf weyn ay tahay, waaye tacibat fii muraadihi alajsaam, way daalaysaa rabitaanka jilka rabitaankiisa. Laakiin amhaaluna, annaga oo kale, macnaha waxa waaye, wa idaa kaanat annufuusu kibaaran, nafafyaalka nafafyaal waaweyn hadday yihiin, waayahay, tacibta fii muraadihi aljisaam. Laakiin amhaaluna, annaga oo kale, miman asaabahum alkasalu, dadka waxaan la hadlaynaa oo wahansiga, dadka waaweyn oo naftooda ka adkaaday oo maxaan ku rahdaa annaga oo kale ahayn ma aha, laakiin kuwa annaga oo kale oo kasalka iyo futuurka ku dhacay, laabudda lahum min musaayasati nufuusihim, waxay u baahan yihiin naftooda in la siyaasadeeyo. Siyaasay u baahan tahay, maamulay u baahan tahay. Kuwa annaga oo kala oo naga buuxsamay oo nagu dhacay kasalka oo nagu dhacay futuurka iyo kala go'a, kuwaas waay kuwaas aan ka hadlayna. Waxaa laabud ah in naftii la siyaasadeeyo, siyaasa lagula dhaqmo oo aan xoog loo isticmaalin. Bacda alictimaadi cala Allahi tacaala, markii Ilaahay la ictimaado, oo fii talabi alcawni calaa daalika, baryadii hore aan ka soo sheekaynay, markii Ilaahay la baryo kadib, in nafti marka siyaasa lagu wado oo waxa waaye xoog aan lagu wadin. Waxaa kaloo jira maslaq wax la yidhaahdo oo khatiira wa khafiya, waxyaabo oo turunturooyin oo khatar ah oo qarsoon ayaa jira. Taasi maxay tahay marka? Wa huwa min madaakhili shaytaan. Maslaqa, turunturooyinka, waxa waaye waa madaakhilu shaytaan, meelaha qofka uu shaydaanka uu ka soo gelayo, alkhafiya waalkhatiira, macnaha isagoo qarsoon oo khatar ah, waa madaakhilu shaytaana qofka ka soo gelaayo, meela shaydaan ka soo gelaayo. Waalmutamathilu, midka mathalaayo, fii iscaajika, iscaajkaagii oo adiga aad ku iscaajinayso, fii talabi ziyaada, ziyaadada nafta inay wax ku siyaadiso, camal badan ay qabato ay ku siyaadiso, iscaajka aad ku samaynayso, waayo wa innaka qaadirun calaa daalika, adigana aad awooddo, waayo fitna waxaa la yidhaahdaa. Fatanabbah min hada aladii Waqaca fiihi alkathiir, waxa waaye waxaad ku buraaragtaa waxyaabahaas in fara badan ay dadka ay ku dhacayaan, min aladiina tarakuu alcamal, kuwa camalka ka tegaayo waayo oo aan sugi karin, oo wa ahbata calaa qaliil, wixii yaraana aan sugaynin, waalqaliilu waalqaliilu alcamal, wax yaraha yararka camalka aan samaynayn, wax badan samaynaya, nafta ku iscaajinaya, ziyaado fara badan la imaanaysa oo awood u leedahay. Taas ayaa waxa waaye khatarta oo qofka uu ku waxa waaye uu ku dhacaayo oo inuu camalka uu ka tago. Waxaa kaloo fiirinaynaa albidaayaat, bilowgii waaye, waxyaabaha aan bilaabayno. Calayka bilbidaayati bilqaliil, markaad wax bilaabayso waxa waaye bilow yar bilow, bal bilyasiiri, maxaan ku rahdaa, midka sahlan bilow. Wa cadami alintifaaci, in aadan ku riixin nafta, mahmaa ra'ayta min nafsika qubuulan, si kastoo naftaada aad u aragto inay ogoshahay, ha ku riixin wax badan. Fa fi lbidaayaati, bidaayaadkaba nafta maadaama ay wixii ay u baahan tahay, ha ku riixin. Waayahay, laa axkamu limaada tajiduhu fii nafsika min maxabati alcamali aw xubban fi ziyaada. Waayahay, laa xukma, wax xugun oo wax lagu dhisi kara maaha. Limaada tajiduhu fii nafsika, nafsadaada maxaadan uga helaynin, min maxabati alcamali, camalka jecelkiisa, aw xubban fi ziyaada, ama ziyaada aan jeclayn, waxba laguma dhisi karo. Faqad yakuunu, waxaa laga yaabaa kaas inuu noqdo min madaakhili shaytaan, meelaha uu shaydaanka kaa soo gelaayo, wa khafaayaa nafsi, nafta waxyaabaha u qarsoon, almukhaadacati, nafta oo khiyaanada badan inay kustirto ay rabto, waxyaabaha u qarsoon waayo iyo madaakhilu shaytaan waayo. Fa kun calaa xadarin, waxaad noqotaa qof digtoon, bal ashaddu alxadari, mise waxaaba lagaa rabaa digtoonida ugu daran inaad digtoonaato. Fa haadaa qaasimatu dahri, tan aan sheegayno waa waxa qofka dhabarka ka jebiyo waaye oo khatarta ku rida. Wa haadaa bidaayatu alinxidaari, waa meesha uu qofka uu ka soo daadegaayo oo ka soo hoobanaayo bilaawgeeda waayo. Wasbir cala alqaliil, waxaa lagaa rabaa naftaada wax yarka ay samaynayso ku sabir. Maa dumta fi lbidaaya, maadaama aad bilow tahay, Ramadaan kadib waxaan aad sii bilaabayso, bidaayada ku sabir oo yar. Wamaa dumta qadamaka lam tahbut cala alcamal, waxa waaye inaad ku sabirto oo sabirkaas aad daa'imto, maadaama lugtaadii camalka aan ku sugnaanin, aan la qabsanin. Taasna waa mid waay. Maratan tacmalu alcamal, mar waxa waaye camal ayaad samaynaysaa, wa maratan taziidu, mar waa siyaadinaysaa, wa maratan laa tacmal, mar ma camal falayso, iska dhaafaysaa, wa maratan tu'ajil, lama rabo waxaas dhibka u keenayso waay, marna dibaad u dhigaysaa. Fa takuunu calaa xadarin, marka waxaa la yidhaha fa kun calaa xadarin, digtoono, ka digtoonow, waayahay, ka digtoonow. Wa ajalu mas'alati ziyaada, wa ajallu mas'alati ziyaada, mas'alada ziyaadada ugu weyn. Wa xataa fiimaa bacdu, markaas wixii ka dambeeya, takuunu aziyaadatu bitadaruj, ziyaadadu waxay noqonaysaa kiskis waay. Waxaa la yidhahdaa intaas oo xawliga iska ilaali. Mas'alada oo ugu weyn waa ziyaadada waaye. Wa xataa fiimaa bacdu, markaas wixii ka dambeeya, laakiin ziyaadadu waxaa la rabaa bitadaruj, kiskis in loogu daro. Khaatimada markaan fiirino, binaa'un wa tashyiid, dhisid iyo maxaan ku dhahdaa iyo adkayn. Maxaa la dhisayaa oo maxaa la adkaynayaa? Cindamaa tabda'u bicamalayni, markii aad bilowdo laba camal, aw halaatha mise saddex, xataa waaxid, hal camal ba Allah ka dhige, bacda kulli Ramadaan yamuru calayka, wuu ku soo marayaa. Wa tabda'u bilqaliili, in yar baad ku bilaabaysaa. Wa bacda an tahbut calaa haada alacmaal, camal camaashan markay kuu sugnaato, wa taziidu aad ziyaadiso, bitadaruji, kiskis aad u siyaadiso, waayo satusbixu bacda sanawaatin, waxaad noqonaysaa sanawaad kadib, min aladiina qad wafaqahum Allaahu, waxaad ka mid noqonaysaa kuwii Ilaahay waafajiyey licamali alacmaal, inay acmaal saalixa oo tiro badan ay camal falaan, kuwaasaad ka mid noqonaysaa. Fa anta fi alxaqiiqa, adiga dhab ahaantii, Tabni, waxbaad dhisaysaa, wa tashayud, waan adkaynaysaa, binaa'aka, dhismahaaga, alladii lan yartafaca, aan kor noqonin, ilaa bi hadihi alacmaali asaalixa. Maxaa yeelay acmaasha saalixa yaa camalkaa ku noqonin. Wa natiijatu daalika, natiijada ka dhalanaysa maxaa waaye? Taxqiiqu maa amara allaahu bihi, inaad xaqiijiso wixii Ilaahay ku amray oo min cibaadaatihi, oo Ilaahay cibaadooyinkiisa uu ku amray inaad xadidato, iyo waibtiqaa'i mardaatihi, Ilahay raalaashiisa inaad gaarto, iyo walmusaaracati ila alkhayraati, inaad khayraadka ku dhaqsato, bikulli yusrin wa suhuula, ayadoo kuu sahlan yahay oo kuu fudud yahay. Bal satakuunu fi sacaadati cadiima, waxay noqonaysaa sacaado weyn ayaa kuu noqonaysaa, wa inshiraaxu sadri, laabtaadana waasac ayay noqonaysaa. Wa sataraa annaka, waxaad arki doontaa adiga, tasdaadu kullu sana, sana kasta waxbaad ku daraysaa, bal kullu fatratin, fatra kastaba. Wa haada huwa xaalu lmu'min assaadiq, waa kan aan ka soo sheekaynay qofka mu'minka xaaladiisu waay oo iimaankiisana uu ka run sheegaayo, fii ziyaadati min alkhayri, khayrka inuu siyaadsado, acmaasha saalixaadkana inuu siyaadsado. Sidaas darteeda waxaad fiirfiirisaa man taraahu min alculamaa'i waalcibaadi. Lidaa ta'ammal, fiirfiiri oo si fiican u jeedaali, man taraahu, qof u arkaayo, min alculamaa'i, culammada, iyo walcibaadi. Man hum, dadkaasi waxaa ka mid ah fii manaasilin caaliya, dadkaasi waxaa ka mid noqonaya kuwa manaasil sare jooga, filcilmi, xagga cilmiga, iyo walcibaadati yaad arkaysa culimmada iyo addoommaha. Fa innahum fi alxaqiiqati lam yasiluu ilaa maa wasaluu ilayhi fii bidaayati amrihim. Dad badan baa waxaad arkaysaa oo culimmada ka mid ah, oo dad badan baa waxaad arkaysaa oo addoommaha Ilaahay ka mid ah, oo manaasisha iyo meesha ay cibaadadooda ay marayso xagga cilmiga iyo xagga cibaadadu, marka waxa waaye xaqiiqada dhabtaa ma aysan meeshaas ku gaarin, ilaa maa wasaluu ilayhi fii bidaayati alamri, marka horeba boqol boqol meesha ma aysan ku gaarin, in yar in yar ay meesha ku gaareen. Waa kaa. Bal wasaluu bacda sanawaatin, waxay ku gaareen oo xiriiriyeen sanawaad kadib, fi lcamali, camal, min alcamali waalsabri waalmujaahada, camal iyo sabar iyo dadaal fara badan ayay meesha ku gaareen. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina", kuwa annaga darteenna u jihaaday oo dadaalka ku bixiyey, "lanahdiyannahum subulana", waxaan ku hanuuninaynaa waddooyinkeeni khayrka soo gelaayaan ku hanuuninaynaa. "Wa ina Allaha la maca almuxsiniin", Ilaahayna dadka muxsiniinta ah ayuu la jira. Suurat Alcankabuut, aayadda 69aad. Axadu salafuna saalix baa wuxuu dhahay: "Jaahadtu nafsii 20 sana", naftayda waxaan la jihaadaayey oo la kackufaayey 20 sano, can qiyaami leyli, salaatuleyl inay u istaagto. Wa taladadtu bihi 20 sana, waxaan macaansaday 20 sano waxa waaye markii aan gaaray waayo. Wa taladadtu bihi 20 sana. Fawaasil, marka adiga waa xiriiri, wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso, wa akthir, badi, min adducaa'i, baryada Ilaahay, bian yuciinaka Allaahu, inuu Ilaahay kuu kaalmeeyo badi, wa yahbutuka, Ilaahay uu kugu sugo, wa yaqribuka ilayhi, inuu Ilaahay kuu dhoweeyo. Waxris cala athabaati cala alacmaali asaalix, ku dadaal inaad camalka saalixa aad ku sugnaato. Waayo waxaad kalood ogaataa anna almowta qariibun, dhimashada inay dhow tahay. Fastacid lilaakhira, aakhiro u diyaar garow, bi hadihi alacmaali asaalixa, acmaashan saalixa saad ugu moodo, wa in kaanat qaliilan, camalka haba yaraadee. Waa yahay, facdimhaa, waxaad ku weynaysaa camalka yar, waxaad ku weynaysaa ood ku ballaarisaa bilmudaawamati calayha, inaad daa'imto. Walidaa calaamatun min calaamaati aliimaani waasidqi maca Allaahi, taas waxay la mid tahay calaamadaha iimaanka oo waxa waaye oo qofka oo uu runta ka sheegaayo. Haadaa maa tayasara, mawduucan aan ka hadalnay waxyaabihii noo fududaaday waaye. Famaa kaana fiihi min sawaabin, wixii aan hagaajinnay oo sawaabka waddada saxda aan marnay, fa min Allaahi, Ilaahay baana waafajiyey oo waafajin Ilaahay waaye, waxdahu, keligiisa. Wamaa kaana fiihi min khata'in, wixii gaf ah oo meelka dhaca oo meeshaan laga sheegayna, waxa waaye annaga oo sheegnay, waxa waaye fa manii wa min ashaytaan waaye. Wa as'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yanfacanaa fiihi, inuu nagu anfaco, wa yaktubu alajra, ajarka Ilaahay inuu noo qoro, Waayahay, likaatibihi wa muraajicihi, qofkii qoray iyo qofkii muraajiceeyey iyo qofkii akhriyey iyo qofkii dhegaystayba inuu Ilaahay ku anfaco. Waman saarahum fii nashrihi, waxa waaye wixii waddadooda ku socday. Kamaa arjuuhu, saa aan rajaynaayo, an yuwaafiqanaa lilcamali annaafic waalcamali asaalix, waxaan rajaynaynaa inuuna waafajiyo camalka naafica iyo camalka saalixa. Wa an yuciinanaa, inuu nagu kaalmeeyo, calaa dikrihi wa shukrihi wa Xusni cibaadatih, Ilaahay xuskiisa iyo mahadintiisa iyo cibaadadiisa wanaagsan. Allaahumma aamiin. Qaybtaanina halkan ayaan ku gebagabaynay. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.